الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Marka koowaad waan idin salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dowladda, ururada bulshada, ururada siyaasadda, xisbiyada, dhammaan bulshaweynta kaleeto. Runtii waxa weeyaan mowduucan caawa meeshaan la isugu yimi waxaa moodaa inuu ugubina ku yahay oo aynan muddo badan ka hadlin ama hore looga hadlin oo saan oo kale inta loo yimi laga wada hadlin war xagga u soconnaa iyo dimuqraadiyaddu aynu bilownay maxay tahay. Su-aalaha caawa meeshaan la keenay oo ah doorashadii maxay ka dhigan tahay ku noqon maayo, horey baan uga hadlay, halkaana ka daawanay, intaa ka hadashayna intay ka bixiyeen weeyaho. Waxay ahayd munaasabad guul iyo horumar iyo sumcad Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba u leh. Taas waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa. Habka aynu qaadanay ee ismatalaadda oo ururada ku dhisan yihiin oo siyaasiga ah, dowladda ayaa garwadeen ka ah. Sideedana waddan wuxuu ku horumaraa waxa weeyaan waa political will of the government wey. Dadka shicibka ahi siyaasadda meesha loo jahayo, marada loo tuuray aadayaanin. Ururada aanu annagu hadda maanta ka mid nahay oo ah ururada siyaasadda oo dhismay, waxaan qabaa door fiican inay qaateen oo habka ismatalaadda ay hawl badan ka soo galeen, oo waxaan qabaa inta dowladdu ka gashay in ka badan inay sameeyeen. Waayo hadday ahaan lahayd registrationka dadka, hadday ahaan lahayd, maxaan ku dhahay, wacyigelinta, hadday ahaan lahayd xafiisyadii la furay, hadday ahaan requirementigii laga rabay oo u horreeyey, hadday ahaan lahayd campaignkii dambeeto, intaasoo aan midna qofna dowladna cidina lacag ku siin bay jeebkooda ka maalgelinayeen say u gaaraan hadafka ummadda Soomaaliyeed doonayso. Arrintaasu marka waxa weeyaan maantay waxay soo gaartay guushaas. Waxaa soo haray arrinta laga hadlay oo ah degmooyinkii. Anigu waxaan qabaa degmooyinkaas waa sida loo doortay. Puntland waxa ay doonaysay weeye, dadka Puntlandna way gaareen. Dowladduna xaq uma leh inay dib u dhigto, inay baabi'iso, inay ka noqoto, midna dib uma leh, xaq uma leh. Waxa weeyaan dib u dhaca ku yimi inta laga sharqimiyey baanu u qaadanaynaa inay tahay waxaan rabnaa in la dhiso. Haddaan la dhisin intii la sheegay baa ka dhalan karta, laakiin waxaan leeyahay anigu oo qabaa waa la dhisayaa. Habkan ismatalaadda ee xisbiyaduna waa soconayaa, xisbiyaduna waxa weeyaan doorkooday qaadanayaan. Arrimaha jira waxa weeyaan dadku runtii in badan waxaa moodaa habka aanu wadno inay kaga kalsoon yihiin inay qof kale wax ka maqlaaniin, oo dowladdii baa saantiri baa laleeyahay, oo dowladdii baa hortaagan baa laleeyahay, oo qof baa hortaagan baa laleeyahay, oo wixii waa soconayan baa laleeyahay. Laakiin ma aha sidaas. Dadka ayaa maanta leh awoodda. Dowladdu hadday isku daydo dadka awooddiisa ay codeeyeen inay ishortaagto, haddee dastuurkiibaa hadda ninkii halkaa ka hadlayo aad daawanayseen, ciqaab baa ka imaanaysa. Dowladda waa la doortay, way dhacaysaa, si kasta ha ku dhacdo, ama cod ha ku dhacdo, ama dhib kale haddii oo aan Ilaahay kama doonin ha timaado, waxay noqonaysaa waxaan jirin bay noqonaysaa. Marka waa in waxa ugu wanaagsan, ugu sahlan, dadku rabaan, jecel yihiin oo ah in habkaasu socdo in la socodsiiyo weye. Annagu urura ahaan, anooba hadda inta kale aan ku hadlayn, koley aan ururka hadda matalayo, waxaa naga go'an ilaa meesha ugu dambaysa oo doorashadaanu gaari karto inaanu wadno. Waxaa naga go'an inaanu annagu ku bixinno maalkayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdayada ku bixinno. Laakiin waxa ku xiran oo yar dowladda oo ah ka qaybgal dhisidda councilka inay goobjoog ka ahaato. No, hadda inay mandate uma laha hadda inay dhisto, waxay ka tahay goobjoog inay ka ahaato weeye. Waayo dad baa wax doortay, dadka wax doortay baa isu imaanaya, laakiin dowladdu inay goobjoog ka ahaato, ay endorsement ku samaysaa laga rabaa. Intaas waxaan leenahay dowladdu ha qabato. Wixii caqabad ah oo kale ayaan dowladdu furdaamin karin, ururadu diyaar bay yihiin in la furdaamiyaan. Ururadu waa shaqeeyeen, ninbaa halka Axmed baa hadda hadlay. Ururadu TPEC bay la kulmeen, dowladday la kulmeen, Kulli waxay kala kulmeen sidii arrintan u socon lahayd. Dowladduna mar walba waxay sheegtay inay socodsiinayso, laakiin at the same time booskoodii dowladdu ma ay gaarin. Haddii marka iyadu dowladdii intay wax ballan qaado ayan gaarinna, ururadu waxay sugayaan waxa weeyaan maxay tahay tallaabada kale oo la qaadi karaa? Tallaabada kale oo la qaadi karaa waxa weeye in mudaharaadya dhacaan, dadkii inaanu abaabulno, inaanu baana la qaadanno, inaanu degmooyinkii tagno weeye. Taasuna waxa weeyaan waxa ka dhalan karaa waa democratizationka, iyaday tahay sharci inaanu samayno, laakiin dowladda codkeedii ahaa waa la dhisaya, waanu sugaynaa. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa.